Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaysa anigoo Filsan Duceysana. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay guddiga doorashada ay magacowday dowladda Soomaaliya. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar. Iyo xogayaha cadaaladda xisbiga Wadani oo ka dayriya xaaladda xabsiyada Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka goordhow. U diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha Afrika ee Ingiriiska iyo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Baydhabo, sida warkan kusoo dira waryaheena Axmed Saadaq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha Afrika ee u qaabilsan dowladda Ingiriiska iyo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya ee dalka Soomaaliya. Waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan taakuleynta dowladda UK ay taakuleyso Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tababarada ay siiso ciidamada xoogga dalka ee qeybta 60aad ee fadhigeedu uu yahay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin gargaarka iyo sidii Koonfur Galbeed ay kaga taageeri lahayd dowladda Ingiriiska dhisidda ciidamada. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay sidoo kale in laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal looga gaari lahaa. Kadib markii uu kulanka soo dhammaaday, waxa ay si wadajir ah ay u booqdeen xarunta tababarka ciidamada Ingiriiska ay ku tababaraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xerada UK ee ku taala magaalada Baydhabo. Markii uu soo dhammaaday kormeerka kadib, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan xukuumadda Ingiriiska iyo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya ee Soomaaliya.
Waxaa booqasho gaaban ku soo gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed wasiirka u qaabilsan dowladda Ingiriiska arrimaha Afrika iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Ingiriiska. Madaxdaas ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka ayaa waxaa loogu wada hadlay arrimo badan oo quseeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ay ka mid tahay horumarka, arrimaha security-ga iyo arrimaha gargaarka. Madaxweynaha ayaa aada u bogaadiyey dowladda Ingiriiska dadaalada ay ka wadda Koonfur Galbeed oo ku saabsan arrimaha aan soo xusnay, wuxuuna ka codsaday inay laba jibaaraan dadaalkooda. Madaxda ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay dowladda Koonfur Galbeed ula shaqeyso dowladda Ingiriiska, waxayna ballan qaadeen in ay kordhin doonaan dadaalada ay ka wadaan Koonfur Galbeed hadduu Alle idmo sanadka cusub. Kulanka kadib ayaa madaxda waxay booqdeen xarunta tababarada ciidamada Soomaaliya ee ku taalla Baydhabo, ayagoo soo indhindheeyey tababarada meesha ka socda, ciidamada la tababaraya iyo waxyaabahay ay u baahan yihiin ka wada hadlay. Shirka wuxuu ku dhammaaday guul.
Kulankan ay wada qaateen wasiirka arrimaha Afrika ee xukuumadda Ingiriiska u qaabilsan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo sidoo kale kulankan kulan la mid ah safiirka uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan doorashooyinka iyo geedi socodka nabadda iyo sidii mar kale Soomaaliya dib cagaheeda ay isugu taagi lahayd, isla markaana doorasho lagu kalsoon yahay dalka ay kaga dhici lahayd. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay guddiga doorashada ee magacowday dowladda Soomaaliya, iyagoo aragtidooda ka dhiibtay. Warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Yariiso.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka dhiibteen guddiyada doorashooyinka ee labada dhinac soo kala magacaabeen, waa dowladda iyo mucaaradka. Waxaana shacabka ay ku tilmaameen in arrintaasi ay tahay mid halis badan abuuraysa, islamarkaana in laisku tanaasulo ay wanaagsan tahay, ayadoona mucaaradka guddiga ay soo magacaabeen oo ugu magacdireen guddiga badbaadinta doorashooyinka ay tilmaameen in ay qabanayaan islamarkaana ay ka shaqaynayaan arrimaha doorashooyinka.
Dad badan oo aan la hadalnay ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka qabaan arrintaasi in ay dalka qas iyo foodo ay u abuurayso. Waxaana wax ka weydiinay arrimahaasi ayagoo siyaabooyin kala duwan uga hadlay guddiyadaasi labada dhinac ay soo kala magacaabeen, islamarkaana ka wada shaqaynayo dhanka doorashooyinka. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo maanta nala hadlay.
Way qaldan yihiin nimanka, in laga qabto ummadda ayaa fiican. Niman kale waxbaan soo dooranayna iyagoo aan dowladdii xaq u lahayn dadku dooran, in laga qabto ayaa xaq dadku leeyahay, shacabku ku kaco yidhahdo waa naga joojiya waxaad nagu wadaan. Sababtoo waxay wadaan hadda waa dil, waxba haddii taas oran weydo dagaal baa dhacaya, waxbaa dhacaya, soo maaha? Marka waxay weeyaan waxay ku wadaan dadka in dib loo noqdo oo inu xabad iskala daalo, dib isku layno bay wadaan. Taana nin dan u ah dalka horaan uma rabnaa, horumar baan rabnaa, ma rabna dib u socod. Marka way qaldan yihiin nimankaas.
Dalka waxay ku keeni karaa dhibaato culus haddii aan Ilaahay ka badbaadin, sababtoo ah dowladdu markii horena dastuurkii ka leexatay, markii dambena markii lala hadlay oo ay baaqyada soo saareen way maqli weyde. Haddii laba guddi ay samaysmeen, labada guddi taageerayaalay leeyihiin. Dowladda waxaa taageersan barakacayaasha iyo baraha bulshada iyo Alyowm. Nimankaa waxaa guddigaas kale waxaa taageersan canshuur bixiyayaasha waddanka, hadduu joogo Puntland iyo hadduu Kismaayo joogo iyo hadduu Bakaaro joogo iyo hadduu Galmudug joogo iyo hadduu Koonfur Galbeed joogo, nimankaasay taageersan yihiin nuxurka.
Haddee fawdo waa waxaan ka talinayo. Fawdo ma fiicna, fawdo ma fiicnaan ku yidhi. Nimankanna guddigii ay samaysteen, waxna ay samaysteen, waxa iyagu samaynayaan ma aha oo fikirkooda ma aha, ee waxbaa ka dhex hadlaya, cid baa ka dhex hadlaysa. Marka Ilaahay weyna waxadkaa waxaan weydiisanaynaa in maxaan ku rahday waxa ay afuufayaan Ilaahayna maaragtay naga qabto.
Wuxuu u jahaysanayaa dadku 91-dii ma aha. Dadku waa ogaadeen Soomaalida ahu manifesto baa u keentay oo sidaas oo kale ku qabsatay dowladdii sharciga ahayd oo dhisnay. Markii la raacayna waxa Soomaaliya ay noqotay waad aragteen.
Dadka darsa siyaasadda iyo kuwa ka falanqooda arrimaha siyaasadda ayaa waxay kuu sheegayaan in haddii xal waara aan laga helin labada dhinac, islamarkaana aysan isku tanaasulin, in guddiyadan iminka magacaaban, islamarkaana labada dhinacba ay sheegayaan in doorashooyin ay ka qabanayaan magaalada Muqdisho, ay tahay mid dalka dib u dhac u keeni karta, islamarkaana khalalaaso iyo foodo gelin karta. Waxaana ay ku talinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhegaysato mucaaradka, islamarkaana laisku tanaasulo haddii ay suuragal tahana guddiga muranka uu ka taagan yahay ee doorashooyinka ay dowladdu ay magacaado in wax ka beddesho si loo qanciyo mucaaradka, islamarkaana guddigan ay mucaaradka magacaawdeen gebi ahaanba la burburiyo, si ay sheegeen in doorasho xalaal ah dalka ugu dhacdo, islamarkaana guud ahaanba mucaaradka iyo dowladduba ay qanaaco ka muujinayaan doorashadaasi, islamarkaana laisku tanaasulo. Cabdulaahi Faarax Nuur Yirisow, wararka telefishinka Soomaali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Warkan waxaa soo diray waryaheena Liibaan Laki.
Kulanka golaha wasiirada xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Kulankan ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Kulanka markuu soo idlaaday ayaa saxaafadda la wadaagay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Shirka golaha ee maanta waxaa warbixino looga dhageystay siihayaasha wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka, boostada, isgaarsiinta, wasaaradda amniga, gargaarka, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda duulista hawada iyo wasaarado kale. Warbixinada ay la wadaageen golaha wasiirada waxaa ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa golaha ugu warbixisay wixii u qabsoomay, iyagoo sheegay in degmooyin badan ay qorsheynayaan inay ka hirgeliyaan mashaariic wax ku ool ah oo dadka iyo deegaankaba wax u tari karta. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay ka warbixisay halka ay u marayso qorshayaasha dowladaha hoose ee la rabo in degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle laga hirgeliyo golayaasha deegaanka. Warbixin dheer ayayna runtii ay la wadaagtay golaha wasiirada.
Oo uu shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabelle ayaa waxa ay warbixin ay la xiriirta xaaladaha amniga ee deegaanada Hirshabelle ay la wadaagtay golaha wasiirada ah. Wasaaradda runtii waxa ay soo gudbisay warbixinno la xiriira. Wasaaraddu waxay si weyn qaybihii dambe ee sanadkan ay awoodda u saartay, sida wasiirka wasaaraddaba uu golaha uu ka hor sheegay, dardargelinta qorshayaasha booliiska oo isugu jira dib u qaabeynta tababarada dufcada afaraad ee booliiska dowladda Hirshabelle oo meel wanaagsan maraya, xoojinta awoodda booliiska oo loo diyaariyey ilaa iyo 12 gaadiid ah, dhowaanna gaadiidka uu soo gaari doono ciidanka booliiska dowladda Hirshabelle. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay golaha iyo madaxweynuhuba ay la wadaagtay hagaajinta xiriirka wada shaqayn ee AMISOM kala dhexaysa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska federaalka ahba, soo gudbinta qorshayaasha tababaridda ciidanka daraawiishta dowladda Hirshabelle. Dowlad goboleedka Hirshabelle, hadduu Alla yidhaahdo, waxa uu qorsheynayaa in la diyaariyo ciidan tababaran oo daraawiish ah oo ka howlgala amniga guud ahaan deegaanada Hirshabelle, iyadoo la ogyahay in meelo badan oo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka qaarba Hirshabelle ay gacanta ugu jiraan kooxaha argagixisada ah. Dowladda Hirshabelle waxa ay dhisaysaa ciidan daraawiish ah oo qayb ka noqda la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale wasaaradda waxa ay runtii ay la wadaagtay golaha wasiirada shirka maanta inta uu socday qaabeynta, farsamaynta iyo taxliilinta qorshayaasha amniga ah ee la xiriira doorashooyinka heer federaal, annagoo og in ay nagu soo wajahan yihiin doorashooyinkii ee qaranka. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in amniga iyo guud ahaanba aan mataqaanaa aan wax badan ka qabanno, hadduu Ilaah yiraahdo, una sii diyaar garowno insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle. Wasaaradda caafimaadka ayaa xubnaha golaha la wadaagtay sidii ay u maareeyeen xaaladaha cudurkii safmarka ah ee COVID-19, iyagoo sheegay in waqtiga magaalooyin badan oo ka mid ah deegaanada Hirshabelle laga hirgeliyey xarumo caafimaad oo dadka lagu baarayey, karantiilana loogu sameynayey. Sidoo kale waxaa runtii meeshaa ka hadlay wasaaradaha gargaarka iyo ganacsiga. Wasaaradda ganacsiga ayaa waxa ay la wadaagtay in sicir barar badan uu ka jiro deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan caasimadda, bacdama waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar ay biyo ay jareen ka yimid dhinaca Xawaadley ilaa Shabeellada Hoosena u gudbay. Taas ayaana runtii kaliftay, sida wasaaraddu ay la wadaagtay golaha, in sicirkaasi uu yimaado ama qiimaha raashinka lagu gadanaya qiimuhu uu ka sii bato qiimihii hore. Marka insha Allahu waxaan qorsheynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in waxyaabihii golaha wasiirada ay soo jeediyeen ee u baahan in wax laga qabtana wax laga qaban doono. Mar walbana golaha wasiirada ee xilka hadda sii haya, insha Allahu tacaala, madaxweynuhu waxa uu kula ballamay, uu kula dardaarmay in howlahooda shaqo ay laba jibaaraan, dardargeliyaan u shaqaynta bulshada, hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed ayaa taageeray go'aanadii midooda musharaxiinta, dowladana ku eedeeyay walaaca laga qabo doorashada dalka ka qabsoomeysa. Sida warkan inoogu haya wariyaheena Saleebaan Raage.
Taageero buuxdu ayay u muujiyeen Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo dhowaan soo saaray go'aano la xiriira arrimaha doorashooyinka. Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay ku taageereen go'aanadii ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta, kadib kulamo xiriir ah oo ay golaha musharaxiinta ku yeesheen toddobaadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Kulamadooda ay golahaas waxay ku soo saareen go'aano taabanaya arrimaha masiiriga. Go'aanada golaha musharaxiinta ka soo baxay waxaa ka mid ahaa dhismaha guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed ayaa kulankooda maanta waxay ku muujiyeen walaaca ay ka qabaan doorashooyinka iyo saameyn aan wanaagsanayn oo ka dhalan karta haddii ay dhacaan doorashooyin aan heshiis la wada ahayn. Nabadoonnada ayaa dowladda iminka mudaxileedkeeda sii dhammaanayo waxay ku eedeeyeen in aysan wadatashi ka sameyn arrimaha doorashooyinka, waxaana sidoo kale dowladda lagu dhaliilay qaabka ay ku wajahayso doorashooyinka. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in uu taageersan yahay go'aanada midooda musharaxiinta.
Meeshaan sidaad arkaysiin boorka waxaa noogu qoran taageerada midowda murashaxiinta Ee madaxweynayaasha 2020 iyo 2021 waa taageeraynaa. Marka hore ayadan ka bilaabaynaan ila tahay go'aanadii ay soo saareen oo 18 qodob ahay, odayaashu waa taageersan yihiin marka hore. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan marka dowrka doorashada ay odayaashu ku leeyihiin, oon is leenahay waa lafadhabarka bulshada iyo geedi socodka doorashooyinka iyo xilligan xasaasiga ah oo kala guurka ah odayaasha. Marka waxaan rabnaa inaan maaragtay wixii nagala gudboon aan ka nidhaa haddii Alla idmo.
Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo ugaasyada kulanka ka qayb galay ayaa dhankooda aragtidooda soo bandhigay marka la eego doorashooyinka iyo go'aanada musharaxiinta madaxweynaha ay soo saareen.
Waxay leedahay doorasho, muxuu guddi doorasho oo aan laga wada tashan, erge aan laga wada tashan buu dhalaa, erge aan laga wada tashanna xildhibaan aan laga wada tashan buu dhalaa, xildhibaan aan laga wada tashanna madaxweyne aan laga wada tashan buu dhalaa, madaxweyne aan laga wada tashanna dal ma dhisay, wuu dumiya. Si sidaas loo helo oo loogu ambaqaado, waxaan doonaynaa madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddiga doorashada ha laga wada tashado. Soomaali oo dhan aan tashana kuma leh. Nin dad xilka shalay kugu wareejiyey maantana raba inay kula qabtaan ayaa waxay ku leeyihiin walaalow aan tashanno.
Wax badanaad kufsatay maamul goboleedyada oo Hirshabelle ugu dambeeyey ood kufsi ku samaysay. Tanu ma aha tii la kufsanayo, haba ka yaaba. Warna sidiisa waa afarale iyo silac, war saxan iyo war sugan iyo war sarigeed iyo war suluxaa leey. War waa afartaasaa leey, ka shanaadna waa silac. Silac ha tegi, waa kuu sheegaya. War saxan la imaw.
Madaxweynuhu waa lagula shaqaynaa, gacmaha lagugu qaadanaa sidii horeba lagugu qaatay, laakiin dadkii Soomaaliyeed oo saas kugu sacbiyey oo saas kugu xabada riday oo habeenkii guryahoodii ka dhaxay si ay kugu qiiroodeen oo haldhigay noqday Farmaajo iigey haldhigu noqday, ha ugu bedelin wax aanay rabin.
Niyow xoog wax waa lagu waayey, xoogna soco maayo, nisana soco maydo. Walaalow gacaliye, in adeerow gacaliye, seediyow, sida dadku ku leeyahay waa lagu dhahaaya. Seediyow, waxaa lagaa rabaa baasha dhulka dhig. La taliyaasha meesha kuu fafadhiya wallaahi inaysan kuu rarayn. Waa rarayaan laakiin kuu furi maayaan. Warniyow dhaan waxaa la yidhi dhaan galbeed ninkii raraa habeenkii fura. War odayaashaan la tasho, waa marjici ragga ku soo qoray oo ku doortay, raggii soo saara waaye.
Gunaanadkii kulankan nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed ay ku taageereen Golaha Midowga Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaa madasha ka hadlay Imaam Maxamed Yuusuf.
Aniga odoogi Soomaaliyeedaan ahay, bacdama aan Xamar joogo, Soomaaliya waa isugu ka imid. Maanta inaan khudbadeeno uma imaan. Maxaa jiro haddii Alla yidhaahdo, waxaan rabaa khudbadayda waa diyaarsantaha, maalmaha soo socdaan jeedi doonaa, iyadoo dalka iyo dibaddaba laga maqli doono, soo muslina gaalna ay maqli doonaan, waxaan qabana aan sheegi doono maanta. Laakiin waxaan u imiday Soomaalida isu timid aad u duceyhaysaa la yiri. Maalmaha soo socdaan wixii Soomaaliya haddii Alla yidhaha ka xunna sheegi doonaa, wixii ku fiicanna sheegi doonaa.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xogayaha cadaaladda xisbiga Wadani ayaa ka deeriyay xaaladda xabsiyada ee Somaliland. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Kulan warbaahineedkiisana ku qabtay halkan waa xarunta guud ee xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyay gudaha Hargeysa Yunis Axmed Yunis, xogeyaha cadaaladda ee xisbiga Wadani, ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladaha xabsiyada iyo sidoo kale jeelasha Somaliland.
Sidaan ognahay, xaaladda saldhigyada iyo jeelashu waa mid aan fiicnayn, oo xaaladda caafimaad ee saldhigyadu iyo jeelashu maaha mid fiican. Xaaladaha khatarka ee ku jirno maanta, weliba xilligan safmarka COVID-19, waxaanu walaac weyn ka qabnaa xaaladaha saldhigyada jeelasha.
Iyo maxaabiista ku xidhan. Marka warbixinteedu taasay dulucda saaraysaa, xoogga kaasay saaraysaa in xaaladooda xaaladda ka bedelan maanta ay ku nool yihiin, xaalad ka bedelan loola dhaqmo oo loo nidaamiyo oo loo qorsheeyo maxaabiista ku jira saldhigyada jeelasha. Saldhigyada aan xaaladooda ka dayrinayno iyo jeelasha waa 16 saldhig iyo jeelba iskugu jiraan oo dalka Somaliland. Saldhigga dhexe magaalada Hargeysa, saldhigga New Hargeysa Hargeysa, saldhigga Iftin Hargeysa, Daloodha Hargeysa, Ibraahim Koodbuur Hargeysa, Maxamed Mooge Hargeysa, maxaan ku idhahdaaye, saldhigga xaafadda Berbera Wadajir, saldhigga dhexe Berbera, xabsiga weyne Berbera, xabsiga Laascaanood, xabsiga Boorame weyn. Intaasoo xaaladoodu maaha xaalad caadiya, waa xaalad aan inaba caadi ahayn. Waxaan xaaladoodu ay wanaagsantahan bogaadinaynaa jeelka weyne Hargeysa iyo jeelka weyne magaalada Burco oo ah meelo nidaamsan oo qorshaysan oo nadaafadoodana fiican tahay. Habdhaqanka iyo ciidamada asluubta jooga jeelashuna way ka dhaqan fiican yihiin kuwa booliiska marka xaqiiqda laga hadlayo. Jeelka Gabiley ee dumarka isna wuxuu u baahan yahay dib habeyn ballaaran. Waxaan soo jeedinaynaa in sinaba aan loo aqbali karayn jeelka weyne Berbera oo la dhisay wakhtigii isticmaalkii Ingiriiska ka hor, uu yahay jeel weyn oo guuna oo aan dadka lagu talagalay dadka ku xidhan aan islahayn. Dad tiro badan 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 oon lagu talagelin baa ku xidhan oo xajimka intaa lagama qaadi karo. Xaaladda Berbera waa xaalad kulayla. Marka jeelka waxaan ku baaqaynaa in gebi ahaanba albaabada laiskugu dhufto, la xidho, ama oon dadka lagu xidhan, ama la dumiyo, dib u cusboonaysiin iyo casriyin lagu sameeyo. Waxaan isagana soo jeedaynaa in saldhigga dhexe magaalada Hargeysa isna uu yahay mid aan inaba caadi ahayn oon xaaladiisu xaalad khatara tahay, sanitationkiisu aanu fiicnayn, cidhiidhi badan jiro, dadka lagu hayaana ay yihiin dad tiradii dhaafay. Waxaan ognahay in booliisku ay dadka kusoo qabtaan waaran la'aan, waaran la'aan ay kusoo qabtaan, oo taasina ay carqalad tahay. Qofka sharcigu wuxuu sheegayaa, xeerku sheegayaa inaan qofka la qaban karin waaran la'aan. Qofka lama qaban karo, lama baari karo, sifo kale looma isticmaal karo hadduunu ku jirin faldembiyeed faraha kula jirin ama aanu garsoore uu xaq u leh uu soo qabashadiisa waaran soo jarin. Marka taasina waxay ka hor imaanaysaa dastuurka iyo qawaaniinta dalka. Inta badanna ma dhacdo, booliisku iyakaa sharciga gacanta ku qaata oo inta badan jujuub qofka u qabta oo u xidha oo dadka guryaha ugu daata. Taasina waxaan leenahay waa dhaqan aan fiicnayn oo dimuqraadiyadda dowlad wanaagga aan sal u dhigayn. Baaritaanka waxaa nooga soo baxay in maxkamaduhu markay siiyaan booliiska, waxaan caado noqday iminka inagu soo noqnoqdee xalaaleynta loo bixiyey, waxay inay maxkamaduhu ay kormeeraan dadka xidhxidhan eedaysanayaasha ah ay maxkamadda booliisku uga soo qaateen xalaaleyn inay dabagalaan. Taasina inta badan ma dhacdo. Waxaan ognahay oo kale inaan loo ogolaan dadka la xidhxidho qareenadooda iyo ehelkooda inta badan inay dhicin, oo qareenadu ay maxkamadan kula kulmaan, inay hayd saldhigyada kula kulmaano, xogta iyo warbixin hufan ay loo ogolo xeerku sheegayo. Habdhaqanka booliiska qulufan waxaa ka mid ah in booliisku qofka iska hayaan intay doonaan, intay doonaan, ay maxkamaduna ku daawanayaan. Taasina waxay ka hormaanaysaa xeerarka dalka iyo qawaaniinta dalka. Warbixinta booliisku soo saareen sanadkan 2020 waxay sheegeen inuu dhacay faldambiyeedyo 19,642 dembi baa dhacay. Waxaa la hor keenay maxkamad 5,596 dembi. Waxay caddaynaysaa dadka intaa leeg inaan boqoley marka loo qiimeeyo in 28% keliya maxkamad la horkeenay, aan la horkeenin boqolkiiba boqoleyda marka loo eego 72 aan la horkeenin maxkamad. Taasina waa gef sharci, waa gaf lagu tuntay dastuurkii iyo xorriyaddii asaasiga ahayd iyo xuquuqul insaankii. Marka taasina waxay sheegaysaa waa warbixintii booliisku soo saareen. Marka waxaan leenahay inay booliisku noqdaan Uu adeegayaal sharciya ayna noqon kuwa iyagu sharciga iyo fulinta gacanta ku qaata. Waxaa iyaduna halkan ku soo gudbinaynaa cabashooyin fara badan oo bulshada kaga imaanaya booliiska, gaar ahaan habdhaqanka qalafsan iyo xuquuqda muwaadiniinta oo inta badan laga qaado. Booliiskeeni waa la siyaasadeeyey. Booliiska siyaasadda qayb ka ah barnaamijkeygan. Booliisku waxa weeye hay'ad, booliis noqon karta hay'ad madax bannaan. Waxaan doonaya noqoto hay'ad madax bannaan oo lala xisaabtamo, oo siyaasadda ka madax bannaan, oo ka madax bannaan xukuumadaha iyo xisbiya.
Ururka maxalliga ee Somaliland ee YBR oo kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA ayaa waxaa kulan looga hadlayay dadaalada yareynta xanuunada ku dhaca taranka iyo guurka degdega ah waxay ku qabteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sida warkan inoogu soo diray waryaheena Jaamac Dube.
Ururka maxalliga ah ee Somaliland Yber oo kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA ayaa waxa uu kulan lagaga hadlayo dadaalada yareynta xanuunka ku dhaca taranka iyo guurka degdega ah ku qabtay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaala madaxda gobolka Awdal, waxaana goobjoog ahaa agaasimaha guud ee hay-adda Yber, Mudane Maxamed Mahad Dhamac, iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta hay-adda Yber ee magaalada Boorama. Hadallo kala duwan oo halkaas laga soo jeediyey, ugu horeyntiiba waxaa goobtaasi ka hadlay madaxa hay-adda qeybteeda Boorama, mudane Injineer Cabdilaahi Xasan Cuded, iyo xildhibaan Ibraahim Axmed Liibaan oo ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Boorama.
Aad baan idinka mahad celinaa kasoo qaybgalkiina iyo wakhtigiina qaaliga aad ku bixiseen ilaa saaka qaarkiin ilaa 8 ay joogeen. Runtii sidaa uu sheegay Ismaaciil, kulankeena maanta wuxuu noqon doonaa maaha mid inaga wax laydin barayo, waa kulan discussion iyo aqoon isweydaarsiya. Digtooradii caafimaadka inoo jooga, dhammaantiinna wada aqoon-yahan baad tihiin, waad ka qayb gali doontaan. Maaha in wax laydin barayo, waxbaynu kala faa'iidaysanaa. Waqtiga laydigu badan maayo, badnaa 2 saac buu noqon doonaa. Waxaan idinka rajaynaynaa intaa yar samirtaan, aad ka faa'iidaysataan haddii Ilahay ka dhigo. Barnaamijka iyo ujeedooyinkiisa iyo uu xambaarsan yahay waxaa inoo jooga agaasimihii hay-adda, inoo faahfaahin doonaa.
Risiqa Ilaahay baa ballan qaaday. Waxaa ka daran runtii iyada oo waxa weeye anshaxumada ay waxa weeye dhulkeenna ay ku faafto oo geygeenna ku faafto. Taasna haddii xataa secondary isagoo qofkii dhallinyartii ama jaamacad dhiganaya haddii uu guursado, waxaa qurux badan mustaqbalkiisii inuuna qaybtiisii kala reebine, waxbarashadiisii inuu sii wato, rag iyo dumarba, oo halkaa ka sii wato, oo unan waxa weeye una ku dhicin waxa weeye halkuu socdayna aunan waxa weeye aunan gaadhin, halkii kalena waxa weeye wakhtigeedii iyadana au soo dhaafo jaanis inuu hela ahayd istidaacada. Markaa waxaa saa inuu ka soo dhawaajinay, ciddii karaysa waxaa sunno ah inay sidaa yeesho dhallinyartu, si ay sunnaha Nebiga iyo waxa weeye karaamada ummadeennuna ay waxa weeye sidii la rabay ay u ahaato.
Geestiisa waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee Somaliland ee Yber, mudane Maxamed Mahad Dhamac, waxa uuna yidhi:
Sidoo kale waxaa muhiimaddu tahay kulanku wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood oo maxay ahayday dhallinyarada ama bahda dhallinyaradu. Haddaan leeyahay, waxaan ka hadlayaa hablayeynamaba ee muhiimad u ah, kaasi oo ah mid uu yahay inay aqoon u yeeshaan xuquuqda taranka caafimaadka, si bulshadeenu ama dhalintu maxay uga wacyigashanaato. Sidoo kalena uu yahay guurka. Guurku muhiimad gaara buu inoo leeyahay ummadduna oo waxay guurku ku taranto. Balse haddii aynu guursanayno, waxaan anagu promote garinaynaa ka YBIR ahaan inayna waxbarashadu ama haddaynu guursano waxbarashadeennu halkaa ku istaagin, oo qofku isagoo reerle oo guursaday waxna baran karo, oo muhiimaddu ay tahay waxbarashada qofku in maxay ahayday aqoontiisu uu kor u qaado, aqoontaa uu kor u qaadayna ay tahay mid uu maxay ahayday noloshiisa Iyo bulshada iyo qaranka iyo deegaanka uu qofku ka soo jeedaba mid sumcaddu soo jiidansa, waayo waxbarashadu waa meelaha lagu majiirto gobolka Awdal. Waxaana maxay ahayd sumcaddaasi soo jiiday dadkii waxbartay, waxbarashada u dhabar adeegay, iyadoo oo waxbarashadu aan online iyo internet iyo waxba toona jirin dadaalayay. Laga yaabaa qaarkood inay meelo fogfog ka soo lugeeyaan, aanay bas iyo maxay ahayday facilities badan oo iminka inagu haysano aanay suurtagal ahayn. Waxaa laga yaabaa inaad saaka halkan ka kacdo oo maxay ahayday ama qofku ka soo kici timo maxay ahayday Hargeysa uu ka qayb galo galaas Jaamacadda Camuud ka socda ama Jaamacadda Ayla ka socda ama Jaamacadda Horn International ka socda, jaamacadaha kala duwan ee magaalada Boorama.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan oo ka qabsoomay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ahaa mid soconayay muddo hal maalina. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV.
Tababarkan oo ku saabsan ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tababarkan oo iska kaashanayeen Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo hay'adda UNDP ayaa labada cashe uu socdo waxaa xoogga lagu saari doonaa qaabka ugu habboon ee bulshada loogu wacyigelin karo ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta iyo sidii ay cadaalad u heli lahaayeen kuwa ay ku dhacaan tacadiyadaasi. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay inta badan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa kulanka daafuray agaasimaha cusbitalka Burco, Dr Cabdi Suudi, iyo Raaxa Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka socotay Baahikoob, iyaguna faahfaahin ka bixiyey kulankan.
Shirkeennan aynu maanta isugu nimi wuxuu daaran yahay laba ujeedo. Labada ujeedoo kale ah wacyigelin socota tacadiyada ka dhanka ah amba rabshadaha ka dhanka ah haweenka iyo carruurta. Maalmahan dambe waxaynu ognay inay awal waxaa jiray dee tacadiyadeennu waxay ahaayeen level dhaxay marayeen, laakiin waxa weeyaan iminka sidii bay ka sii dartay. Waxaa lasoo sheegayaa hablo badan oo la faraxumeeyey oo lana dilay, oo ay ugu horeysay Lughaya, Hargeysa, Burco iyo Gumbur Xargeeye oo Caynabo ka tirsan. Marka shirkeennan baa daaran inaynu wacyigelin dirno, wacyigelinta oo ah aynu leenahay caddaymaa la qoraa, caddaymadaas ayuu qofku cadaalad ku helaa. Qof kastaaba intuu cabashadiisa horey ka sheego, cid kastoo uu sheego inay horey u soo gaadhsiiso xaruntii wax loogu qaban lahaa, inay horey usoo gaadhsiiso oo ay tahay inaanu meel kale la aadin, inaanay calaamadihiisu lumin oo uu hore u yimaado goobaha caafimaadka amba booliiska iyo investigationska meelaha wax loogu qabanayo. Ujeeddada labaad ee uu daaran yahay waxa weeyaan qaran dhan baynu nahay, laamo fara badan baynu ka kooban nahay, si baynu ugu adeegnaa, qof walbaaba dhinac buu uga adeegaa qofka dhibanaha ah. Inaynu hagaajinno oo mar walbaba sii update garayno, wax ku sii darno, sii casriyeyno sidii laysugu gudbinayay qofka tacadiyadu gaadheen, oo social worker hadduu yahay oo Baahikoob ay ku shaqayso, medicalkii hosbitaalka ah, booliiskii, cadaaladii iyo maxkamadii iyo communitygii uu ku noqonayeyba inaynu meel ka wada noqonno oo system saxa oo wanaagsan inaynu isugu gudbinno.
Runtii kulankan aynu maanta halkan iskugu nimi waxa weeye tababar soconaya muddo 2 cisho, kaasoo kor lagu qaadayo aqoonta bulshada, maadaama oo intan badan ay soo korodhay tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, siday madaxdii inaga horreysay halkan ka hadashay ay sheegeen, sidii bulshada looga wacyigeliyo dhibaatada inta badan iminka bulshadeena la soo daristay ee inta badan inagu soo noqnoqonaysay. Runtii dadka halkan fadhiya waxay ka kooban yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto madaxdii gobolka, kuwii caafimaadka iyo kuwii magaalada ee communitiga iyaguna hogaaminayay. Waxaanu rajaynaynaa labada cisho ee halkan tababarku inooga socdo, qolihiina tababarayana way joogaan haddii aan la idhaahdo, marka inuu labadaa cisho u samiro haddii aan la idhaahdo. Runtii kulankanna wuxuu noqonayaa mid wax badan insha Allah ay ka soo baxaan oo bulshada kor loogu qaado aqoontooda iyo sidii lagu wacyigelin lahaa dhallinyaradeenna violenceka nagu soo noqnoqonaya haddii aan la idhaahdo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo xubnihii kulankaasi kasoo qayb galay oo isugu jira cuqaal, CID da iyo xeer ilaalinta gobolka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay tababarkan iyo sidoo kale sida loogu baahan yahay in wacyigelin weyn laga galo sidii looga hortegi lahaa tacadiyada ku dhaca haweenka iyo carruurta.
Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adda UNDP oo inoo soo qabanqaabisay kulankan wacyigelinta ah Ee ku saabsan tacadiyadan faraha badan ee runtii beryahan dambe inoo ku soo badanaya, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale bulshada ka soo qayb gashay iyadana waan u mahad celinayaa. Si aa ogtihiin walaalayaal, beryahan dambe tacadiyadu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Weliba waxyaalo aynaan aqoon jirin ayaa ina ku soo biiray, oo berigi hore waxaynu arki jirnay kufsi keliyaynu arki jirnay, laakiin iminka dil baa weheliya. Sidaa darteed waxaan u baahan nahay inaan ka wacyigelinno. Inta maanta halka fadhida waa intii acyaantii bulshada ugu labeensanayd wey, iyadaana waajib ay ku tahay inay bulshada kala gaarsiiyaan oo ka wacyigeliyaan, siiba odayaasha.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa in cid kasta oo maxay tihi tacadiga ku kacda in waajibkeeda la mariyo. Waaxaha nabadgelyada iyo maamulka dawliga ah iyo cid kasta ayaa waajib u leh inay hawshaas oo kale ka qayb qaadato.
Marka ugu horraysa, baadinimada waxaa keenay diin la'aanta. Haddii dadku diin leeyahay oo diintiisa ku adkaada, ma yimaadeen cawaaqibkani. Anigu marka hore waxaan idinku hanuuninayaa, idinla leeyahay, rag iyo dumarba diintiinna u noqda, Ilaahayna ka baqa.
Haddii aan u baydo xagga boliisku, anu waa wakiil ka ahay gobolka Togdheer, iminka halkan ka joogo sarkaal ahaan amaba taliya ahaan, CID ahaan. Arrintaa laga hadlayo kufsiga in layska kaashado sidii looga shaqayn lahaa wax ka qabadkeeda. Awalba waa la iska kaashan jiray, waa laga wada shaqaynayey, laakiin in lasii kordhiyo. Haddii aanu nahay boliiska gobolka ama xafiiska CID da, kiiskaa qaybtiisa hore ama qaybihiisa hore waxay ka soo dhacaan booliiska ka soo dhacaan, weliba xafiiska CID da ay ka soo bilaabmaan iyo dhakhtarka. Marka laga yimaado ehelka iyo qoyska ay inanta waxu soo sheegto, xafiiska booliisku markuu soo gaaro wuxuu uga howlgalaa si aad u muhiima. Haddaanu kiiska laba koowaad ahayn, waa kiiska labaad.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Iyadoo toddobaadkan soo socda si rasmiya u furmi doonto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka degmooyinka Cadaadley iyo Sabawanaag, waxaana deegaanadaasi hoos yimaada degmooyinkaasi gaadhay musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada Siciid Sokeeye iyo Yaasiin Cumar Yare, islamarkaana odayaasha deegaanadaasi ay u cumaamadeen musharaxiinta rasmiga ah u matali doonaa tartanka doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo dhowaan la filaya inay dalka ka qabsoonto. Safarkaasi oo qaatay muddo 48 saacadood ah ayaa bulshooyinka kala duwan ee ku nool deegaanadaasi ay ku qaabileen soo dhoweyn diiran, waxaana safarkan musharaxiinta ku wehelinayay salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, ganacsato, iyadoo deegaanadaasi ay socdaalka ku mareenna bulshada kala hadlay goobo fagaara ah, islamarkaana dadka deegaanadaasi ugu baaqay inay codka siiyaan labadan musharax, Siciid Sokeeye iyo Yaasiin Cumar Yare.
Waxaanu u soconay wafdigeegana laba qodob baanu u soconnay. Labadaa qodob waa qodobka koowaad, waa kaa loo wada socdo ee Somaliland dhan loo socdo ee gobollada Maroodijeex iyo Saaxil ka bilaabmaya, gaar ahaan degmooyinka Berbera, Sheekh iyo Hargeysa ayuu ka bilaabmaya. Saddexdaa degmuu ka bilaabmayaa. Waxaa la doonayaa waa diiwaangelinta, inaynu isdiiwaangelinno. Ta labaadaan u soconnay waxa weeye inaannu idin tusno oonu idiin sheegno labadii musharax ee deegaanka, odayaasha deegaanka degmada Cadaadle ay isku raaceen. Cadaadle waxaan u malaya inay maanta uguna sii badan tahay, waayo laba nin oo labaduba idinla deggan oo magaalada beera ku leh oo dhismo ku leh oo intay waddanka joogaan wakhtiga intiisa badan idinka idinla qaato idinla jooga baannu idiin soo xulnay oo maanta aad dooranaysaan. Labadaasi waxa weeye Siciid Maxamed Ismaaciil ina Caashe Macali Saqadhi oo halkaa fadhiya oo aynu baarlamaanka u dooranayno. Ka kalena waxa weeye Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye, isna Allah u naxariista, waa ina Muumina. Ree Cadaadna waa wada garanayaan Muumina, waxtarkay lahaydna waa wada garanaynaa.
Annagu haddii aannu wacyigelintii ahaynoo aannu soconaynay, laba masalo ayuu ahaa danta aannu u soconayn. Mid waa diiwaangelinta.
Oo ummadda oo dhan aynu la qabno oo la doonaya in kaadhkii la qaato. Midna waa dan kale oo annaga noo dheeraydoo noo wehelisa. Waxaannu ka bilownay wacyigelinta iyo socodka Hargeysa. Daraad baannu ka baxnay, sida af Soomaaligu dadka u yaqaan. Subaxnimadii 6dii subaxnimaannu ka baxnay Kalabaydhka, waxaannu ku xigsiinnay Cadaadlayo maanta la joogno, taa aanu ka khudbadaynayn. Intaa ummaddii joogtay waannu soo wacyigelinnay, waxaananu u sheegnay diiwaangelinta iyo sida kaadhka loo qaadanayo. Cadaadlayna waa u sheegaynaa, waana la iiga kiin horreeyo. Guddoomiye baa idiin sheegay iyo guddoomiye ku-xigeenkuwa waa idiin sheegeen, kuwa iga dambeeyaana way idiin sheegi doonaan.
Waxaa laysku raacay oo ay reer Cadaadle ay wada og yihiin in Siciid Maxamed Ismaaciil uu yahay xildhibaan golaha baarlamaanka ah oo ka soo baxaya degmada Cadaadle. Yaasiin, xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdina uu yahay xildhibaan golaha deegaanka ah oo u sharaxaan isna degmada Cadaadle.
Waxaannu idin leenahay kaadhka qaata. Markaad kaadhka qaadato, laandheeruhu waa ninkii kaadhka qaatay. Maanta ninka laandheeraha noqonaya ee madaxweyne soo saari karaa ee baarlamaan soo saari karaa waa ninka kaadhka qaatay. Laandheeruhuna waa sidaa. Dooran inaannu si mugliyo miisaan leh aannu u doorannay labadaa musharax ee ehludiinka ee mutacallimiinta ee caalamka ka soo shaqeeyey ayaannu annagoo dhaarsan aannu doorannay.
Musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka Yaasiin Cumar Yare iyo Siciid Sokeeye ayaa dadka deegaankaasi ka codsaday.
Kuraasta sanduuqii waxaa ku jira 500. Marka uu 1000 gaadho sanduuq baa la kordhinayaa. Bal haddaba u fiirsada, markuu 1000 gaadho waxaa la kordhinayaa sanduuq kalaa laynoo keenayaa. Tiradeennuna laba sanduuq iyo saddex sanduuq iyo afar sanduuqba waynu gaadhaynaa. Waar bal wax kale ha la iska daaye ee ha la isdiiwaan geliyo oo qofkii yuu is odhanin mar labaad u qari wuu gubanaysaa. Kii hore isu diiwaan geliyo ha isdiiwaan gelin mar labaad, kuu ka lumayowna ha isdiiwaan gelinin, mar gaaraa laydiin imanayaa. Maalintii dhaweyto iskuulka 21 arday baa ugu sarreeyey. Waxaynu rabnaa inay 200 arday ugu sarreeyaan. Taana hadday biyo tahay iyo hadday beeraha tahay iyo hadday caafimaadka tahay iyo hadday waxbarashada tahay iyo hadday tahay tayada degmada Cadaadleyba, tiradu kartidu waxay ku jirtaa tiradiinna.
Wasalaam meel laysugu yimaado oo aan lagu xusin Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, ururkaasi waa urur goblameye. Dhammaanteen Ilaahay aynu xusno, nebigana aynu ku sallino. Waxa aannu halkan idinku nimi waa la sii dhammeeyey oo waxa kaadhqaadashadii weeyaan. Qof kastaaba xaq buu u leeyahay inuu kaadhkiisa qaato. Inshaa Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad kaadhkiinna qaadataan. Intaa waxa aan idinku darayaa, reer Cadaadley waxa aan u malaynayaa malaa mid jiifa oo la jooga oo la dhaqma oo la noolaada in ay maanta heshay waa aniga iyo Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye. Meel dheer, meel dheer naga dooni maysaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, Somali Cable TV, deegaanka Dabajilib ee degmada Cadaadley.
Gudoomiyaha Golaha Horumarinta Danaha Mudulood Muxudiin Xasan Afrax iyo xubno kale ayaa kulan ay isugu yimaadeen Muqdisho waxa ay kasoo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan marxaladaha guud ee dalka uu ku jiro, kaasoo ku aadan arrimaha doorashada Soomaaliya. War-saxaafadeedkani ayaa waxa ay ku taageereen dowladda hadda jirta, sidoo kalena waxa ay ku bogaadiyeen beesha caalamka. Gudoomiyaha Golaha Horumarinta Danaha Mudulood Muxudiin Xasan Afrax ayaa warbaahinta u aqriyay war-saxaafadeedkani.
Intay sargooda kabacdi waxay soo saareen goluhu war-saxaafadeed ayay ka soo saareen oo ku abbaaran marxaladda hadda la maraayo ku wajahan ayay soo saareen. Waxaana halkan ka akhrin doonaa haddii la yidhaahdo war-saxaafadeedkii. Golaha horumarinta beelweynta Mudulood waxay ka digayaan dadka ku qaraabanaya magaca been abuurka ah amba sharaftiraaya magaca beelweynta Mudulood, waxayna caddaynayaan inaan beesha Mudulood ay si buuxda u taageerayaan dowladda Soomaaliya iyo tamberi imaan doonta intaba. Kuwa sheegaya magaca golaha Mudulood iyagoo ku mucaaradaya dowladaha Soomaaliya, burburinayana jiritaanka Soomaalida ay ku sheegayaan golaha Mudulood. Golahaasu ma aha golo jira, golo been abuura waaye. Golaha saxa oo jiraana waxa waaye golaha hadda halkan ka hadlaaya waan anigu guddoomiyaha u ah, waa 75 xubnood inay ka kooban yihiin. Golahaasu doodeer kadib waxay soo saareen qodobadan soo socda. Beesha Mudulood waxay si buuxda u taageeraysaa dowladda Soomaaliya oo hadda jirta iyo midda imaan doontaba. Diyaarna uma ahan dib u dhac dambe oo ku yimaada qarannimada Soomaaliya. Beesha Mudulood waxay cambaaranaysaa dowladda Kenya oo faraha kula jirta siyaasadda Soomaaliya iyadoo dalangaara ka leh si ay u qaadato dhulkooda iyo baddooda iyo wax kasta oo nacfi u leh Soomaaliya. Labo, beesha Mudulood waxay caddaynaysaa cidda xaqa u leh inay soo magacaawdo guddi doorasho oo heer federaal, waana dowladda Soomaaliya cidda xaqa u leh iyo dowlad goboleedyada si xaqa u leh. Kooxaha mucaaradka oo isugu tegaya hoteelada iyo meelo fadhi kudaryada, golaha horumarinta Mudulood waxay u bogaadinayaan doorka beesha caalamka, waxayna ugu baaqayaan inay dadka iyo dowladda Soomaaliya ku gacan siiyaan sida ay si nabad ugu qaban lahaayeen marxaladda doorashada.
Waxaa sidoo kale gabagabadii war-saxaafadeedkani uu ku sheegay Muxudiin Xasan Afrax in golaha uu ayidayo kuna talinayo inaan laga leexan heshiiskii doorashooyinka Soomaaliya.
Ugu dambayn, si aan dib u dhac ugu imaanin doorashadii, goluhu wuxuu si buuxda u ayidayaa kuna talinayaa inaan laga leexan heshiiskii doorashooyinka oo isla markaana aan waxba laga bedelin guddiyada doorashooyinka ku yimaadeen dariiqii loogu heshi oo lana marsiiyo dariiqii hore loogu heshiiyey, sida shirka ka dhacay Muqdisho amba ka hor ka dhacay Dhuusamareeb oo kalento. Dariiqaas in la mariyo ay golo isla go'aansadeen, sidaasayna ku soo jeedinayaan Soomaaliya meel kasta oo joogto. Cid kasta oo rabta inay Soomaaliya dib uga laabato burburna, cid gacan ku siinaysa amba arrintaas iyada ah ku raacaysaahu ma jirto. Meel kastoo Soomaaliya joogto waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inay ka digtoonaadaan dadka khaswadayaasha ah oo fadhi kudiryada iyo hoteelada shararka ku qabsanaya ee xataa mar ay kasoo fakanayso. Waxaan dhisaynaa guddiyo aan magacaabaynaa oo xaad sheegaan mood guddiga dhisaysa adigu maxaad sheeganaysaa adigu maadaa dowladiya dowladnimihiid haddaad shala dowladeed beriga dadkaad ka mid tahay waxaad adigu magacaabi kartaa ma jiraan, laakiin qof muwaadin oo Soomaaliya waa tahay.
Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.